Shirweynihii 11aad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ayaa maanta si ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahani oo lagu doortay hoggaanka cusub ee dalladda hagi doonaa 3da sanno ee soo socda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, ergooyinka iyo madaxda dalladda SONYO, madax ka socota ururada maxalliga ah, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta dalladda SONYO, kuwaasi oo ka warbixiyey taariikhda dalladda, doorkeedii horumarneed iyo waxqabadkii ay ku soo biirisay dhallinyarada Somaliland muddadii ay jirtay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmi ah u furay shirka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin. Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Habane, iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mas-uuliyiintani waxay si qoto dheer uga hadleen kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin dhismaha qarannimada Somaliland, iyagoona si gaar ah uga dardaarmay dhallinyarada cudurka qabyaaladda ee bulshada ragaadiyey. Sidoo kale waxay ka hadleen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Geesta kale waxaa si rasmi ah halkaasi loogu doortay hoggaanka cusub ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ee hoggaamin doona 3da sanno ee soo socota. Doorashada ayaana u qabsoontay sida tan.
Waayahay, waa absolute majority. Gacanta hala dejiyo. Sidaasuu ku yahay Mustafe guddoomiyaha 3da sano ee soo socda ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Ilaahay idankii 3 sano kadib iyo ciddii nool bartaasaa la iskugu iman doonaa. Mustafe waxaanu leenahay hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dalladda dhallinyarada ee SONYO golaha 10aad, gooni ahaan guddida qabanqaabada, waxaan idinku soo dhoweynayaa shirweynaha 11aad ee dalladda heer qaran ee Somaliland ee SONYO. Shirkan waxa uu dhacaa saddexdii sanaba hal mar. Waxaa lagaga arrinsadaa arrimaha dhallinyarada u qabsoomay saddexdii sanoba, caqabadaha soo wajaha dhallinyarada iyo guud ahaan mustaqbalka saddexdaa sano ee labada hoggaan ay ku kala wareegayaan.
Shirkan oo runtii ay ka soo bixi doonaan golaha hoggaanka 3da sano ee soo socda hogaamin doona dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, guddoomiyaha iyo 19 xubnood oo kaleba ay halkan insha Allah aan ku dooran doono. Sidoo kale inaynu waxqabadkii 3da sannadood aynu soo dhaafnay u soo qabsoomay dhalinyarada SONYO inaan soo bandhigno, sidoo kalena qorshahayaga sanadada soo socdana aan soo bandhigno insha Allah.
Weli wax power mayaagi may soo marin SONYO, oo xitaa next termka guddoomiyaasha SONYO soo maraa ma doonaan, iyagoo xaq uguloo constitution kugu qoran yahay. Next termka ma raadiyaan. 3da sano marka ayaa waxay dhahdaan war cid soo diyaargaray aynu u dhiibno. Marka waa sunno fiican oo laga baran karo, hadday tahay golayaasha qaranka ee la doorto, wakiilada iyo deegaanka, iyo hadday madaxweyneyaasha noqoto, iyo hadday axsaabta noqotoba. Dimuqraadiyaddu siday SONYO bay dhigtaa, idin bay dhigtaa u leenahay.
Maanta farxad weyn bay la kulmeen inta lagu dooranayo, inta wareejinaysaaba. Dhalinyarta Somalilandna runtii farxad weyn bay u tahay. Halgankuna maalinba meel buu marayey, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Laakiin mar kasta oo Somaliland kor u kacdo, waxaa laga yaabaa cadowgeeduna inuu bato. Waana muhiim kulba marxaladda aynu ku jirno inaynu ku xisaabtano. Adduunkan maanta aynu joogno waxaad moodaa in dhalinyarta iyo aqoontu ay ka saameyn badan tahay sidii hore aynu naqaanay, waayo maanta technologyga dhalinyarta wuxuu fursad siinaya inuu ka saameyn bato intii markii hore saameynta iyo talada lahayd. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay.
Maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo shirweynaha dalladda heer qaran ee SONYO, oo halkan aan joogi jiray anigoo delegateska ka mid ah iyo anigoo marti sharaf ka mid ah. Maantana ay sharaf ii tahay anoo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah dalladii tacabkaa badan aanu soo gelinay inaan halkan aan u kala soo qayb galo. Runtii SONYO waa madarasad laga soo aflaxo oo wax badan laga soo barto. Waa iskuul lagu dhigo duruusta lagu horumarinayo qaranka iyo bulshada.
Ictiraafka inoo yimi wuxuu daaran yahay inuu dhammaaday dagaalkii yaraa Oo la gelayo dagaalkii weynaa. Dagaalka weyni waa dowladnimadii, xukuumaddii sidii loo maamuli lahaa. Dhalinyaro idinka idiin taallaa, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad isku duubnaataan, waa inaad qaranka ilaalisaan midnimadiisa, wadajirkiisa iyo walaalnimadiisaba.
Muddadaa intaa leeg dhallinyaradu halgan bay kusoo jirtay, waxaa loo halgamayey guushan aynu maanta gaadhnay. Sharaf bay tahay laba munaasabadood oo isbarkan oo ah shirweynihii SONYO 11aad iyo munaasabadda lagu aqoonsaday Somaliland inaan kasoo wada qayb galo. Waan idiin ducaynayaa, waana idin hambalyaynayaa. Hadal badan odhan maayo. Cadowgeenna ugu badan ee iminka bilaabmay waxa weeyaan sidaynu u ilaashan lahayn qarannimadeenna. Qarannimadeennana ilaashan mayno inta aynu qabyaalad ka shaqaynayno.
Dalladda SONYO aad baan u hambalyeynayaa sida fiican ay shirarkooga u qabsanayeen, ay turxaan bixinta u sameynayeen. Waxaanan halkan inaad uga ducaysaan uga baryayaa oday nustambeed idin ahaa, Boobe Yuusuf Ducaale, oo in badan ka shaqeeyey inay khilaafaadkiinu soo koobmo. Aad Ilaahay caafimaad ha siiyo, waanu ducaynayaa. Dalladda SONYO inta kale oo dhan way fiican tahay, hal qodob baa ka dhiman baan isleeyahay. Waa marun aynu eegno beelaha aynu idhaahno minority-ga inaanu guddoomiyaha inaa u dhiibtaan. Halkaa ha laga fikiro hal marin dalladda SONYO si ay dhalinyartii Somaliland oo dhan u madasho.
Waa farxad bay noo tahay inagoo maanta shirweynihii kasoo wada qayb galnay. Farxad labaad baa iyaduna taagan oo waa ixtiraafkii Jamhuuriyadda barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkii u horreeyey oo inoogu dhawaaqay shalay. Laba farxadood baan maanta halkan u taagannahay. Kolley labadaba waan wada hambalyeynayaa. Shirweynaha 11aad oo 2 cisho inoo socon doona waa inoo furan yahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si guula, si nabadgelyaa inuu Ilaahay inoogu dhammaystiro.
Munaasibadan 3 sannadoodlaha ah ee mar kasta lagu doorto guddoomiyaha dalladda SONYO, xafladdan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo abaabulay, hambalyada ugu weyn waxaan siinayaa guddoomiyihii saddexdii sannadood aynu soo dhaafnay dalladan soo hogaaminayay sida sharafta iyo milgahalana maanta shirweynaha 11aad hoggaanka iyo golaha lagu dooran doono ku wareejinaya. Haddana sida khudbadda fiican ee deganaanshaha iyo niyad wanaaggale halkan ugu soo jeediyena waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa. Haddii aad 3 sannadood soo hogaaminaysay, wixii mustaqbalka soo socdana oday mustambeed ah adiga iyo guddoomiyeyaashii horeba ayaa halkan ka noqon doontaan. Waana dhaqanka, maxaanku dhahdaye, Somaliland oo mar kasta aynu kaga wanaagsannahay dimuqraadiyadda.
Soomaalida dee ninunbaa qofka la dooranayaa, dee Soomaalunbuu ka imanayaa, ha ka yimaadee qolunbuu noqonayaa. Laakiin ma qoladaa isagu u shaqeeye, hab qolo u shaqeeye mise hab dowladeed u shaqeeye? Hadduu hab qolo u shaqeeyo dee aataar ma jirayo. Hadduu hab guud oo maslaxadda guud ee shacbiga u shaqeeyana waa la dabagelayaa ninkaa. Intaasina waa tusaale weeyaan. Nin kastoo mas-uula qolada SONYO loo dooranayo, kuwa sii wareejinaya, kuwa xilka haya, kuwa xisbiyada maamulaya, war bahasha haddaynaan inagu suulin ma suulayso. Aada iyo aad baan nii hambalyeynayaa. Shirweynihiinana guul Allaha ku dhammeeyo, Somalilandna guul, qolada xukunka haysana iyo xisbiga Waddani ee Xirsi guddoomiyaha ka yahayna nasiib baad yeelateene ficilkana ku dara.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan ee maanta ay soo qabanqaabiyeen dalladda SONYO. Waanan ku hambaliyeynayaa iyaga iyo inta timi ee la soo camirtayba. Waxaa raaca.
Kulankoodan ay joogteeyeen oo aan ku hambalyeynayo inay wakhtigiisii ilaaliyeen. Wax raaca maanta oo aynu helay aqoonsigii ugu horreeyey, dalkii ugu horreeyeyna aqoonsaday xalay, kuwo kalena insha Allahu ay daba socdaan aynu filayno oo sugayno dhowaan biidni Illahi tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aqoonsigu inoo horseedo nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo wanaagsan iyo degenaansho.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay halkan in halkaanu ka soo bilownay iyo maanta halkay Sooyo maanta joogto inay tahay guul weyn oo ballaadhan. Markan dhan kale u eegana, dhalinyarada halkan joogta ama intii madaxda ahayd imka inagala joogo Xamse Khayre, waxa weeyaan waa dallad ku suntan dimuqraadiyad iyo in si la isdoorto oo maaragtay ay hoggaanka halkaa kusoo gaadhaan. Tii maanta Sooyo waxay dhaxashay in dhammaan hay-adaha dowladda nimanka imika hogaaminaya oo dhan, hadday agaasimayaal tahay iyo hadday tahay guddoomiyeyaaalba, inay yihiin halkay ka soo baxeen Sonyo.
Waan hambalyeynayaa 19-ka xubnood ee la doortay iyo guddoomiyahoodaba. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Kolley marxaladday kusoo beegmeen iyo xaaladda intaba dee boodhkii horena guddoomiyaha cusub waa ku jiray, markaa wuu la socdaa waan filayaa. Sidoo kale waxaan sagootiyayaa golihii hore 19-ka xubnood ahaa ee Bedri hogaaminayay ee muddada dheer ee 3 sanaha ka shaqeynayey ama hogaaminayay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Runtii farxad bay tahay. Bedri waxaan joogay, sida la sheegay, shirkii lagu dooranayay waan guddoomiye ka ahaa. Maantana waxaan joogaa shirkii uu ku wareejinayey guddoomiyenimada.
Annagu dalada naafa ahaan waxaan uga mahadnaqaynaa Sonyo tababarada ay bixiso ee inta ugu badan dhalinyarta lagu capacity gareeyo ee capacity building lagu sameeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qeyb weyn bay ka yihiin. Hadday noqoto dadka maqalka naafada ka iska kaashanno oo hoolkaanu ku wada tababarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha shirka oo maanta o dhan u samray oo si fiican ugu samray, dhiirigelin badan uu sameeyey muxuu ahay boodhka cusub inuu muxuu ahay si fiican ula wareego, muxuu ahaayeen ay boodhka hore ay bedelaan.
Farxad goonihii maanta inoo wada tahay in aynu waxa weye Somaliland oo aqoonsi heshay caalami ah in aynu waxa weye inaguna si peaceful u qabsanayno shirkeennii waxa weeye xililaha ahaa ee Sooyo. Waxa weye farxad gooniya anigana way iisii tahay oo maadaama aan ahay guddoomiyaha xilka kasii degaya in maanta aan sii gabagabyada Somaliland waddankii ugu horreeyay u aqoonsaday, waddano kalena ilaa ay insha Allah waan rajeynayna inay ku dhawaaqi doonaan haddii la aqoonsigeeda. Waxa weeye farxad gooni iyo mid gaaraba way tahay. Insha Allah taariikhdana way ku qormi doontaa haddii aniyo golahayga tobnaadba, golihii tobnaadna waan uga mahadnaqayaa sidii qiimaha badnayd ee saaxiibaday iyo waxa weeye iyo ay la soo shaqeeyeen muddadii aan xilka hayay.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa kalsoonida aada igu doorateen aniga oo noqday guddoomiye 10aad ee dalladda Soyo Umbrella. Maanta la guddoomiye 10aad ee maanta la doortay. Doorashadana waxay mar kale muujinaysaa bisayl hay-adeed, ixtiraamka iyo xeerarka awoodda Sonyo u leedahay inay si hufan u maamusho geedi socod dimuqraadi ah. Mahadno gaar ah waxaan u dirayaa guddida doorashada ee uu hogaaminayo guddoomiye Calooley iyo xubnaha kaleba, kuwaasi oo si cadaalad ah, hufan uguna shaqeeyey madax bannaanida buuxda. Waxaan sidoo kale si gaar ah ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee shirka 11aad ee hogaaminayey walaalkay, saaxiibkay Siciid, Injineer Siciid Cabdi Jaamac. Waxaan mahadnaq iyo ixtiraam oo kale aan u dirayaa hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha ee nagaga sharfay kasoo qaybgalkooga, oo iminka nagala joogo guddoomiye Xamse Cabdiraxmaan Khayro, oo anigana macalinkaygii ahaa.
Ugu horreyn waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Sonyo loo doortay, mudane Mustafa Dayib Cabdilaahi. Mustafe, sidii uu sheegay, waa hogaamiye ka soo dhex baxay hay-addan dhallinyarada ee Sonyo oo ku dhex koray, runtii ku dhex barbaaray, kana soo shaqeeyey heerar kala duwan, mashaariic kala duwan, runtii una soo halgamay himilada dhallinyarada muddo dheer.
Doorashadiisu waxay ka dhigantahay muujinaysaa kalsoonida ay dhallinyaradu ku qabaan kartidiisa iyo aragtidiisa iyo hoggaamintiisa intaba. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha cusub ee guddida sare ee SONYO loo doortay, anigoon magacyadooda halkan mid mid ugu soo koobi karayn. Mas-uuliyad weyn ayaa runtii idin saaran. Waxaan hubaa inaad si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegi doontaan dhallinyarada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore Bedri iyo tiimkiisii iyo agaasimaha mudane Bedri iyo dhammaan xubnihii la soo shaqeeyey. Iyagana mahad celin baan u jeedinayaa sida odaynimada lahayd iyo dad iskuwadka lahayd ay runtii usoo hogaamiyeen.